Daawashana qiimaha leh, aan ku bilaabo markaan ugu horeysay ciidamada amniga ee wadanka Bangladesh, militariga, booliiska iyo xubno kale oo kala duwan ayaa banaanka loo soo saaray si ay u xaqiijiyaan badqabka amniga ee guud ahaan wadanka, si ay markaasi uga qayb qaataan doorashooyinka loo arki karayo inay xigi doonaan ee dalkaasi laga qaban doono. Dowladda xukuumadda kumeel gaadhka uu hogaamiyo Dr. Moxamed Yunis ayaa doonaysa inay qabato doorasho markaasi kadib markii xukuumaddii xilgaarsiinta ahayd ay wadanka soo hogaamisay tan iyo bishii Luuliyo, kadib markii markaasi wixii ka dambeeyey bishii Luuliyo, kadib markii haweeneydii loo yaqaanay Sheekh Xasiina laga buriyey wadankaasi, iyadoo sidoo kalena laga baqayo in hay-adda RAW ee wadanka Hindiya ay carqaladayso amniga. Ayaa ninka haysta bilada nabadda ee Nobel Peace Prize-ka, Dr. Moxamed Yunis, maalgeliye markaasi dalkiisa kumanaan iyo kumanaan kun oo qoys ka saaray fakriga markii uu ahaa maalqabeenkii bangigii la yaabka lahaa, ayaa hadeerka waxa uu doonayaa in uu awoodda wadanka uu u bedelo mid dimuqraadiyadeed. Sida ay wararka xaqiijinaya, dhowr urur ayaa isku diyaarinaya in ay ka qayb qaataan. Ururka loo yaqaano markaasi kan ugu weyne la yirahdo the Bangladesh Nationalist Party BNP iyo ururka kale loo yaqaano Jamaacat al Islaamiya ayaa la sheegay in ay gorsii horeysay ku biireen ururka loo yaqaano the National Citizen Party NCP, kaasoo ay hogaamiyaan inta badan ardaydii kacdoonka iyagu hogaaminayay. Wararka ayaa xaqiijinaya in da'yartu ay aada u daneynayso in wadanka Bangladesh ay iyagu la wareegaan, islamarkaana ay hogaamiyaal iyagoo ay raacsan yihiin soo saaraan. Da'yarta wadanka ayaa ahayd kuwii haweeneyda iska buriyey. Dalka ayaa dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan aada ugu sii dhawaanayay wadanka Bakistan ay ka tirsanaa jireen, kaasoo ay in badan ay isku dhangadeynayeen islamarkaana ay ku dhibaabeynayeen dalka loo yaqaano Hindiya, kadib markii Hindiya ay gacanta ay u gashay. Hindiya marka laga hadlayo siyaasad ahaan, iyada ayaa xukumi jirtay wadanka Bangladesh tan iyo sanadkii 1971-dii, markii ay wadamadu ay cadowsadeen oo kala go-een ayaan loo arkaa mid markaasi aad iyo aad u xoog. Warbixin mar kale qaraadh ayaa Soomaaliya kasoo baxday, waxaana la sheegay inay Soomaaliya ay gashay meesha ugu hooseysa ee wadamada musuqmaasuqa uu dilooday. Hay-adda loo yaqaano Transparency International ayaa sheegtay in ay warbixin cusub ay soo saartay ay ku ogaatay inay Soomaaliya hoos uga dhacday musuq maasuq ahaan halkii ay horeyba usii joogtay, ayadoo sheegtay inay sii darsanayso. Warbixintan oo sanad walba lasoo daabacay ayaa tibaaxday in 10 ka tirsan 49 dal oo gobolka ku yaala ay si weyn hoos ugu dhaceen heerkii ay joogeen 2012-kii, iyadoo toddoba wadan oo qura ay soo hagaageen xilligaas, oo muujinaysa in dadaalo lagu hufayo hanaanka dowlad wanaagga uusan sidii la filayay u midho dhalin. Soomaaliya ayaana sheegtay oo soo hagaagaysay sanadihii intii udhexaysay 2017-kii ilaa iyo 2022-kii inay sagxadda dib ugu noqotay, si ay sheegayso Transparency International, waxayna walaac ka muujisay in musuqmaasuqa ku jira maareynta hantida dadweynaha uu ka turjumayo maqnaanshaha anshaxa siyaasadeed ee hogaamiyaasha, islamarkaana uu caqabad ku noqonayo awoodda dadweynaha ee helidda adeegyada asaasiga ah, taasoo saameysay nolosha maalinlaha ah, iyadoo dadka u nugul ay yihiin kuwa ugu daran ee waxyeeladu ay ku dhacdo, gaar ahaan dhinaca tabar darrada iyo dhaqaale xumada. Warbixintu waxay sheegtay in si loo hagaajiyo nolosha dadka, dowladaha gobolka looga baahan yahay in ay mudnaanta siiyaan tallaabooyinka wax ku oolka ee lagula dagaalamayo musuqmaasuqa laguna xoojinayo dimuqraadiyadda. Farqiyada ka jira nidaamyada iyo qaab dhismeedka la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa sii hurinaya ku tagrifalka hantida dadweynaha ee gebi ahaanba dalal badan oo qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa ka hooseeya saxaaraha, ayaa layidhi. Madagaskar, dalka 25 dhibaatooyin joogta oo musuqmaasuq dalkaasi ragaadiyey oo loo xidhinaya ayaa ahaa sababta ugu weyn ee kicisay kacdoonkii ay sameeyeen dhalinyarada jiilka loo yaqaan Gen Z, kuwaasoo horseeday in dowladdu ay dhacdo bishii Oktoobar 2025. Dibadbaxayaasha oo dalbanaya isbedel ayaa waxay farta ku fiiqeen faa'iido raadinta ay sameeyaan hogaamiyaasha iyo dadka ku xeeran ku tagrifalka hantida dadweynaha oo sababay fashil joogta oo ku yimid adeegyada biyaha, korontada iyo adeegyada kale, isla xisaab la-aanta iyo ciqaab la-aanta saraakiisha musuqmaasuqa ku lugta leh iyo dhibaatooyinka nidaamadan oo kale. Dalka Angola ayaa 32 isaguna ku jira, wuxuuna sare u kacay 17 dhibcood tan iyo sanadkii 2015, taasoo ka dhalatay tallaabooyinkii lagu adkeeyey la dagaalanka musuq maasuqa, taasoo muujinaysa in wadanku horumar ka sameeyey 10kii sane ee lasoo dhaafay. Taas oo jirtana, Angola waxay weli ku jirtaa heerarka hoose ee tusmada, iyadoo dadka.
Dalkaas u dhashay badankoodu ay aaminsan yihiin in dadaalada dowladda ee la dagaalanka musuq maasuq ay yihiin kuwo aan ku filayn, islamarkaana ay rumaysan yihiin halista argoosi ee ku mutaysan karaan haddii ay soo sheegaan musuq maasuq dadka qaarkood, gaar ahaan kuwa loo yaqaano qayladhaamayaasha. Dalka loo yaqaano Seychelles, 68aad, oo ah wadanka ugu sarreeya ee dhanka dhaqaalaha ee gobolka, waxaa issoo taraya walaacyada ku saabsan adkeysiga tallaabooyinka ka hortagga musuq maasuqa, kadib markii dibidhac uu ku yimid baa layidhi baarista iyo dacwad oogista kiis la xidhiidha lacag la sheegay in la dhaqay oo gaaraysa 50 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Hase yeeshee weli dalkaasi wuxuu yahay wadan dhinaca dadku inay dhaqaale helaan ay sii kobcayaan. Dhanka Mozambique 21 ayuu galay, wuxuuna hoos u dhacay 10 dhibcood 10kii sane lasoo dhaafay. Qiimeynta rasmiga ah ee loo sameeyey waxa ay muujinaysaa in 334 kiis oo cusub oo musuq maasuq ah la diiwaangeliyey 3dii bilood ee ugu horreysay ee 2025, iyadoo khasaaruhu uu gaarayo qiyaastii afar dhibic ayaa layidhi hal milyan oo doolarka Maraykanka, taasoo muujinaysa baaxadda caqabada jirta. Paul Banoba, oo ah la taliyaha gobolka Afrika ee hay-adda Transparency International, ayaa mar uu ka hadlayay saameynta musuq maasuqa Afrika wuxuu sheegay in musuq maasuqa ka jira waaxda dadweynaha mar walba wuxuu si daran u saameeya dadka u nugul. Paul Banoba oo sii hadlayay wuxuu intaa ku daray in inkastoo Midowga Afrika uu qaatay heshiiska ka hortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa in ka badan 20 sano ka hor, haddana weli wax badan ayaa u baahan in la qabto. Dowladaha Afrika waxaa looga fadhiyaa inay ballanqaadyada la dagaalanka musuq maasuqa si degdeg ah ugu bedelaan tallaabooyin ficil ah, iyagoo sii xoojinaya hay-adaha isla xisaabtanka, kordhinta hufnaanta, ilaalinaya ka qaybgalka bulshada rayidka ah, islamarkaana hirgelinaya hubinta iyo isku dheelitirka awoodda, ayuu yidhi. Natiijada hufan ee gobolka ayaana loo arkaa. Tusmada dariska musuqmaasuqa loo yaqaana CPI wuxuu qiimeeyey 182 dal iyo dhulal isugu jira, kuwaasoo laga wado dalal aan la aqoonsanayn, isagoo ku kala saaray heerarka musuq maasuqa ee ka jira waaxda dadweynaha, cabirka u dhexeeya 0 musuq maasuq aada u badan ilaa iyo 100 oo baraxla. Heerka musuq maasuqa kaalinta 68aad waxaa ku jira Seychelles, kaasoo ka dhigan wadanka ugu hufan gobolka oo dhan, waxaana ku xiga wadanka loo yaqaano Cape Verde oo 62da, Botswana 58, Rwanda 58 iyaduna. Dhanka kalena wadamada ugu hooseeya waxaa kamid ah Sudan 14, Eritrea 13, Soomaaliya oo kamid ah wadamada ugu hooseeya waa 9, iyo Koonfurta Suudaan oo lamid ah oo 9 noqotay. Tusmada aragtida musuq maasuqa oo qiimeynaysa 182da wadan ee caalamka waa tilmaamaha ugu muhiimsan ee caalamiga ee lagu cabiro musuq maasuqa ka jira waaxda dadweynaha. Soomaaliya ayaa sanadkan heshay dhibco dhan 9, iyadoo aan samayn wax isbedela marka laga shidaal qaato sanadkii hore, taasoo ka dhigan inay weli ku jirto kaalinta 181aad ee 182da wadan. Hal dal oo isku mid yihiin xisaabta oo Koonfurta Suudaan ayaana lamid ah, aan ka hooseynin xitaa. Taasina waa ayaan darooyinka aadka u waaweyn ee musuq maasuqa iyo fadeexadda uu leeyahay. Soomaaliya ayaa eedeymaha loo haysta waxaa kamid a dhulka dadweynaha oo la boobo, hantida oo markaasi lagu tilmaamay inay tahay mid aan laga xisaabtamaynin, iyo sidoo kale wadanka oo aan lahayn xogta eegista dhinaca dabagalka hay-adaha musuq maasuqa. Bilowgii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu dad u xidhxidhay musuq maasuq dartii, laakiin dhammaantood dadkii ayaa lasii wada daayey iyadoo qofna aan la sheegin in lagu helay musuq maasuq, kadib markii la sheegay in madaxweynaha lagula taliyey in sheekadaas ay ka la fogaa doonto, isagana hadhowta laga yaabo inay ku laba kaclayso ama ku laba dilaacdo. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa weli sii wada saameynta caalamiga ah iyo miisaanka siyaasadeed ee gobolka oo isku dibaridayso. Amiirka dalkaasi, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa sii ballaariyey kulamada uu caalamka hogaamiyaashooda ugu yeedhanayo dalkiisa hooyo. Waa ninka ugu socdaalka yar hogaamiyaasha caalamka oo dhan marka la xisaabiyey, isagoo hadeerto socdaal ahaan ka hooseeya xataa madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Waxayna wararku xaqiijinayaan in Maxamed bin Salmaan uu adkaystay inuu wadankiisa joogo, laakiin qulqulka hogaamiyaasha gobolka iyo kuwa kale caalamiga ah ayaa markaasi aan loo kala kacaynin. Kulamo waaweyn ayuu kulala yeelanayaa gobolka mas-uuliyiinta caalami islaami, waxaana uu hadeer uu la fadhiyey amiirka dalka Kuwait, dalka Baxrain, Amiir Salmaan bin Xamed Al Khaliifa, isagoo ku qaabilay gobolka Diiriya uu hadeerto ka shaqeynayo. Amiir Maxamed ayaa bilaabay inuu gobolada dalka uu maalin walba uu hogaamiyaasha caalamka uu kula shiro. Toddobaada ka hor ayuu la shiray madaxda kala duwan ee dunida. Sidoo kalena waxaa la socday qaar kamid a mas-uuliyiinta waaweyn ee dalka, wasiiro katrapela iyo sidoo kale hogaamiyaal. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxweynaha loo yaqaano wadanka la yidhahdo markaasi hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa kamid ahaa dadkii uu dhowaan la kulmay. Kulankii golaha wasiirada ee boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxaa gudoomiyey boqorka dalka, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, kaasoo markaasi soo fadhiistay isagoo la arkayay isagoo si fiican u Khudbadda iyo sidoo kale dhegeysiga warbixinta, waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay arrimo waaweyn oo masiiri ah. Arrinta la yaab kale halkaas lagaga dhawaaqay ayaa ah in dowladda Sacuudigu ay ansixisay dedejinta iyo ballaarinta, sida lagu sheegay markii dambe warbixin ay sii daysay warbaahinta dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Warbaahinta ayaa tidhi markaasi isku xidhka mashruucii ugu weynaa ee labada dal ee walaalaha ah ayuu ogolaaday markaasi ilaaliyaha labada xarameyn ee sharifeynka, labada masaajid ee sharifeynka ah ee Amiir Salmaan bin Cabdilcasiis bin Amiir Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, kaasoo gaari doona markaasi waxaa la yidhi khadka jidka tareen, khadka ama jidka tareenka ay isku xidhi doonaan Riyaad iyo Dooxa ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu noqon doono kan ugu dheer ee Bariga Dhexe. 789 kilomitir ayuuna taxnaa doonaa, sida lagu sheegay markaasi warbixinta la yaab kale ee qaadadhigaysa go-aanka golaha wasiirada ee amiir ee boqorku halkaasi ku hogaaminayay. Boqorka ayaa sheegay inay tani tahay in guusha ugu weyn ee wadamada caalami islaami ay ku muujin karaan in hanti maguurto ahi ay dhex marto si ay danahooda isugu xidhnaadaan. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka, ayaa waxyaalaha isku khasba difaacooda iyo noloshooda oo dhan iyo dadkoodu inay caadi isku dhex maraan ayaa waxay tahay marka u horeysaba inay samaystaan hanti bilaayin doolara in ay dhinaca waxaa loo yaqaano infrastructure-ka ah, taasoo ka dhigan in ay markaasi tahay qaabka ay wadamadu isku aaminaan, isla markaana hadhowto ay ku khasbanaadaan dalba dalka kale in uu yidhaahdo waan idinka barbar dagaalamaya haddii cidu idinku soo daqaqanto. Sida haddaba uu sheegayaan, barnaamijkan ayaa wuxuu noqon doonaa mid gebi ahaanba isku xidha dhammaanba magaalooyinka, qaar ahaan kuwa istaraatiijiga ah, Riyaad, Dooxa, isla markaan wuxuu sii mari doonaa Damaam ilaa iyo Al Ahsa. Wararka ayaana xaqiijinaya in 2 saacadood gudahood la aaminsan yahay in ay ku gaari doonaan, ama 2 saacadood oo ka mid ah timeka uu markaasi uu laayici uu markaasi safe garee doono ama uu badbaadi doono. Amiirka dalkaasi, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa dhinaca kale waxa uu khadka telefoonka kaga soo qayb galay arrinta maqal iyo muuqaalka, isagoo markaasi aabihii ka warsiiyey boqorka go-aamadii ugu dambeeyey iyo safaradii la yaabka lahaa ee dalkan ay ku yimaadeen hogaamiyaasha waaweyn ee dunida. Telefoonno uu kula xidhiiray madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, hogaamiyaha dalka Jarmalka ninka loo yaqaano Friedrich Merz iyo xukuumado iyo xubno kale, isagoo isaguna gobolka markaasi Adiiriya ka waday howlgalka. Markii dambena waxaa lagu dhawaaqay in qorshe laga dhegeysto wasaaradda cumrada iyo xajka oo kamid ah kuwa diyaarinaya qorshaha Ramadaanta iyo sidoo kale xajkii oo isaguna fooda inagu soo haya ayaa layidhi. Halka sidoo kale la dhegeystay ayaa layidhi dhibaatooyinka aadka u xoogan ee ay mudanayaan dadka reer Falastiin. Boqorka ayaa la siiyey warbixin xoogan oo ku aadan sida xabad joojinta ilaa hadeerta u socoto, iyadoo loo sheegay in aysan Israa'iil ilaa hadeerta aysan meel marinin xabad joojintii, islamarkaana ay weli ay dadka laynayso. Waxaa sidoo kalena laga warsiiyey sida ay noqon karto markaasi waxa ay dowladda dalka Sacuudi Arabia ay ka geysan karto. Dhanka kalena dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday in ay yaraysay in 40% dadkeedu ay u dhintaan xanuunada ayna la noolaayeen ama xanuunada loo yaqaano chronic, xanuunada lala noolyahay un baan anugu af Soomaaliya chronic u aqaana. Xanuuno waxaa weeye dadku qofku uu ku dhex jira oo yani aan dawo lahayn oon laga dawey karin, laakiin qofku uu la nool yahay, sida xanuunka macaanka oo kale iyo waxyaalahaas iyo xanuunada beerka ku dhacay, xanuunada qaarkood aan dadka ka bixin iyo kuwa dhiigkarka ay ka midka tahay, saas oo kale waay. Macnaheeduna ay tahay in ay la gaadhay ayaa la dawada loo yaqaano ceshiimeysiga. Dawada yani waxaa weeye in uu qofku kaalmaati ah oo qofka ka caawinaysa inuu nolol dheeraado, yani inuu caafimaad helo. Nolosha Ilaah baa haye, caafimaadka laga hadlaya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Fahdi Al Jalajiil ayaa markii ugu horeysay sheegay in Boqortooyada Sacuudi Arabia ay ka jiba keentay yaraynta in ay dadka Sacuudigu ay u dhintaan xanuunada lala noolaanayo, loona helay dawooyin qofka ka caawinaya inuu si caafimaad leh u noolaado isagoo xanuun markaasi ay jiro. Sacuudiga ayaa wuxuu ka mid ahaa wadamada dadkiisu ay ugu da'da yar yihiin marka laga hadlayo caalam islaami iyo caalamka oo dhan. Mararka qaarkood waxaana la odhan jiray dadka Sacuudiga waxay ku dhintaan 60 iyo 66 ugu badnaan. Laakiinse wasiirka ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in kadib markii la sameeyey dadaallo aada u xoogan oo dowladdu ay samaysay waxaa loo yaqaana Sacuudi Model of Care Forum, in ay la timid qorshayaal waaweyn oo dadka ka caawinaya in markaasi dawooyin wax ku oola la siiyo, ay ka mid tahay in dawooyinka laga jabiyo, in markaasi dawooyinka markaasi loo raqiisiyo iyo inay helaan markaasi taageero dowladda oo dhinaca dhaqaalaha ah oo dadka ka caawinaysa in ay iska shaqeeyaan jirkooda iyo caafimaadkooda. Wuxuuna sheegay hadeerto in markii ugu horeysay dowladda Sacuudiga ay gaadhayso waxa loo yaqaano life expectancy-ga ama inta la rajeynayo qofku inuu noolaado, yani waa rajeynaya.
Ha u qaadanina arrinta dowladda islaamiga hadalkaa tidhi, anuu ma odhan. Dadka qaarkood waa dhow waxay ku dhahayaan, waxay kula aadayaan, yani hadalkaaga si kale u tarjumayaan. Marka waa run oo dadka audiencegeena ama dadka daawadayaasheena mar waa ixtiraamana, maadaama dad muslimiin ay dhaqankooda yahay. Laakiin aniga sida dowladdu u qortay, wasiirkan wasaaradda caafimaadka Fahd Aljalajali ayaana sidaas yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynaynaa," ayuu yidhi, "in aynu horta hoos u dhignay," ayuu yidhi, 40%, 30% dhimashadii xanuunada qofka dhaawaca ee naftiisa ama cimrigiisa soo kuudin jirtay. "Waxaan rajeynaynaa," ayuu dadku hadeerto in ay gaadhaan, ayuu yidhi, ama dadkeeni waxay gaadheen, ayuu yidhi, 79.7 bilood inay gaadhaan, yacni 80 sannadood inay gaari karaan dadkeena, ayuu yidhi, da-doodu marka loo eego xanuunada aan rabno, ayuu yidhi, inaan kala tacaalo. Waxa ay taasi tahay dadaalada Sacuudiga. Marka waxay tan muujinaysaa maxaa arrintan loogu soo beegay isla qadiyadaha weyna socda. Sacuudigu waxaa ku socda dheelan rog, weyna ogaataan. Wadamada adduunku marar badan ayay waxaan ka hadleen oo mar hore qorshayaasha noocan oo kale ah ay ka baaraandegeen ama ay dejiyeen. Tusaale ahaan, qofna ciduwadka ka celi mayso, lakin waxaa laga hadlaya waxa weeye waa dayaca qofku inuu dayac u dhinto, darxumo inuu u dhinto, inuu wax loo yaqaano gacan bidixayn qofkii, negligence, inuu neglected noqdo qofkii la neglecting gareeyo, oo macnaheedu ay tahay dowladdu hadday u awoodo qofka inay daweyso. Haddaba arkaysa Soomaaliya lambar one, lambar one bay gashay, meesha ugu hooseysa gashay Sooma musuq maasuq. Look, fiiri arrintaasi, soo maaha waa arrin nasiib daraa? Wadamada qaarkoodna lambar one bay ka galeen musuq maasuq la'aan iyo nolosha dadkooda. Marka hadda waxay ka hadlayaan dadka. Marka waa fahantay hadalka in lagu dheeraado maaha. Ee dhinaca kale haddaba aan fiiriyo waxyaalaha la yaab kale, cajiibaadka waaweyn. Waxaa la ogaaday in isku tagii Imaaraadka Carabta uu xarun tababar maleeshiyaad iyo calooshad u shaqaystayaal uu ka furtay gudaha Ethiopia. Waxaana la sheegay in gobolka galbeedka dalka Ethiopia warbixin dhinaca satellite-ka lagu qaaday ayaa lagu ogaaday ee loo yaqaano Benishangul Gumuz inay ka furteen, ayaa la yidhi, xarun ay ciidamo ku tababaraan, kuwaasoo la aaminsan yahay inay noqon doonaan kuwa loo diyaariyo intooda badan in lagu weeraro wadanka Suudaan oo ay lagu taageero maleeshiyaadka markaasi dhiigga ku fooldhaqday Sudanese Rapid Support Force loo yaqaan RSF. Wakaalada wararka Reuters ayaa waxay sheegtay baaritaan ay samaysay inay ogaatay in xero dhacda gobolkaasi galbeedka ee Benishangul loo yaqaano ay ka dhalisay dowladda dalkaasi xarun ay ka furtay weyn oo ay ugu talagashay inay ciidamadaasi ka weeraraan, gaar ahaana dhinaca koonfurta Suudaan bay noqonaysaa, koonfurta wadanka Suudan yani bay noqonaysaa, gaar ahaan webiga loo yaqaano Blue Nile State. Ilaa iyo sideed ilood oo kala duwan oo saraakiil dowladda Ethiopia ka tirsan ayaana xaqiijiyey in isku tagga Imaaraadka Carabta uu bixiyo dhammaanba dhaqaalaha halkaasi ku baxa, oo ay ku jirto dhismaha marka horeysa xerada kow, sidoo kalena bixinta ayaa la tababarada iyo sidoo kale logisticada ama taageerada farsamada waxa loo yaqaano. Reuters ayaa sheegtay inay sidoo kalena fiirisay warbixin gudaha ah oo ay dad Ethiopian oo saraakiil ay ka heshay, kuwaasoo qoray warbixino dhinaca diblomaasiyadda ah, islamarkaana iyagoo Ethiopia iyo isku tagga Imaaraadka Carabta ay isgorgorinayaan. Qadiyadan ayana ku tilmaantay mid aad iyo aad u xoogan. Tan ayaa la sheegay inaysan hayn arrin halis keliya ku noqon doonta wadankaasi Suudaan ee dhibaatooyinka ay halakeeyeen ee Imaaraadka Carabta uu halkaasi uu dhiigga ku fooldhaqday kadib markii uu laba janan uu iska hor keenay, laakiin waxay noqon kartaa mid kaloo halis ku noqon doonta wadanka loo yaqaano Jabuuti. Jabuuti iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaan isku sanbanaanay. Imaaraadka Carabta ayaa u qoondaysan inay wadamada gobolka, gaar ahaan kuwa Islaamka ku yaala gobolka oo dhan, dabgeliso. Suudaan hadda waa ololeysaa, Soomaaliyana siyaasadeedu waa taqriya qirta ahayd. Sidoo kalena waxay ku leedahay galaangal, ayadoo si isku mid ah awaamiirta u siisa Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa iyo Garowe. Waxayna ka mid tahay nasiib darooyinka waaweyn halkaasi ka taagan. Sidoo kalena mar hore ayay Jabuuti waxyaalaha Ismaaciil Cumar Geelle uu lambar wanka ku galay waxaa ka mid ah inuu wadankiisa ka fogeeyey Imaaraadka Carabta, kadib markii uu ka isku fahmeen uu ku fahmay qorshayaashooda aadka u foosha xun ee ka dhana dekedaha Dooraale. Islamarkaana dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa xukunka Ismaaciil Cumar Geelle qaniinsan, taasoo xataa hadday ugu kacayso in ay Jabuuti oo dhan ay dumiso oo dabgeliso, ay Imaaraadku aysan kala jeclayn, waayo iyaga maaha kuwa qaxaya, kuwa dhimanaya. Sidaa daraaddeed dadka Jabuuti waa inay fekeraan, isla markaana ay ogaadaan haddii iyaga la rabo in la kala qaybiyo. Anugu dad gaara farta kuma fiiqayo oo runtii ma odhanayo Canfarta ayaa la hubeenaya, sababtoo ma rabo dad muslimiina walaalaheedana inay islaayaan. Laakiinse waxaan aaminsanahay Canfarta iyo Soomaalida Jabuuti wada leh inay amnigooda ilaashadaan, cadowgana ay iska ilaaliyaan, oo gebi ahaanba kuwa iyagaa inta lagu soo shaqaysto aan dab loo soo gelin. Ismaaciil Cumar Geele waa nin odayga waayeele, Wad iyo waqtiba waa leeyahay sidaa, laakiin Jabuuti waa dal istaraatiiji ah, sidaa daradeed dhibaato uma rabno. Wararka ayaa sheegaya in bishii January keliya 4300 oo dagaalyahanaa lagu diyaariyey, waxaana wararku ay sheegayaan in sidoo kale la siiyey qalab military oo ay ku jiraan, ayaa layidhi, kuwa diyaarado drones. Dhinaca kale waxaa la sheegay inay noqon karto meel ay dalka isku taga Imaaraadka Carabtu ay ka dureeyaan dalka. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in xarunta loogu talagalay in saddexdii biloodba ay ka baxaan dufcad gaadhaysa 10,000 oo ciidamo ah, kuwaasoo loo daabulo hadba meeshii la rabo. Qaramada Midoobay khubaro ka tirsan ayaa goorsii horeyse sheegay inay arrintani muujinayso nasiib darro. Satellite muuqaala oo ay Reuters adeegsatay ayaa muujinaya inay xaruntu tahay xarun military oo loogu talagalay in waqti dheer lagu adeegto, taasoo leh imkaaniyaad kala duwan oo loogu talagalay in ciidamadu ay ku tababartaan iyo in loo yaqaan tababarka loo yaqaano depoga oo ah kan hordhaca la sameeyo. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in warbixin la qoray bishii November ee sanadkii 2025 ay muujisay in 10,000 ee askariga ugu horreeyey halkaasi ay ku xareysnaayeen. Wararka qaar ayaa sidoo kale xataa sheegaya in ciidamadan laga yaabo in ay gobolka oo dhan ka kala socdaan. Dadka qaar ayaa xataa aaminsan in ay noqon karaan kuwa Soomaaliya inay ku jiraan, laakiin caddayn looma hayo. Waxaana isha ku hay doonaa dhaqdhaqaaqaas halista leh iyo sidoo kale arrimahaasi mixnada ah ee Imaaraadka Carabta uu soo ducduuci doono. Dalka Zimbabwe ayaa golihiisa wasiiradu waxa ay qorsheeyeen arrin u eg in mar kale madaxweynaha wadankaasi oo loo yaqaano madaxweyne Emmerson Mnangagwa uu noqon doono madaxweynaha wadankaasi tan iyo 2030. Waa 83 jeer maanta. Sida ay wararku ay sheegayaan, golaha wasiirada ayaa markii ugu horreysay waxay u muuqdaan in ay ogolaadeen arrin muujinaysa in Emmerson Mnangagwa loo ogolaa doono dastuurka in loo furo, tan oo dalka Zimbabwe ee mar walba baahiyaha dhinaca markaasi imkaniyaadka ay ka jireen ay sii darsanaa doonto. Waxaana lagu tilmaamay inay tani muujinayso in ay qadiyadan ay kol kale ay meesha ka saari doonto in doorasho xor iyo xalaalkaasi ka dhacdo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Zimbabwe Ziyambi Ziyambi ayaa sheegay si jaraa'id oo ku qabtay magaalada Harare ee xarunta wadankaasi in golaha wasiiradu ay u gudbiyeen qaraarkooda baarlamaanka wadankaasi. Ajandahana waxaa loo bixiyey 2030 agenda, kaasoo noqon doona in lagu dhiso hanaan dowladeed. Dalka Zimbabwe ayaa daroobay, islamarkaana dhibaato aada u xoogan ay dhacday. Sheekadii Jeffrey Epstein ayaa marmar ka dambaysa sida dabaylaha markaasi u dhacaysa, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka iyo Aqalka Cad ay isku dayeen inay si weyn ay u daafacaan xubinta golaha wasiirada ka midka ah ee markaasi ku jirta magaciisu inuu Ireland ka tegay, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu horey uu ugu ololeeyey in qof kasta oo lagu ogaado in uu tegay jasiiradii Jeffrey Epstein, jasiirad ceebeedka ahayd, in la taago maxkamadda. Hase yeeshee sheekadaas ayaa u eg in ay gebi ahaanba aysan sideedii ahayn, isla markaana xataa aysan u dhoweyn. Gudoomiyaha xubinta ugu jirta aqalka raadinta cadaaladda gabdhaha yaryar ee loo yaqaano xubinta keliya cadcad ee arrintaas ka shaqeysa, ninka loo yaqaano Thomas Massie ee gobolka Kentucky, ayaa CNN wuxuu u sheegay in wasaaradda cadaaladdu ay gebi ahaanba u muuqato inay magacyo badan meesha ka reebtay, wuxuuna raadiyey in la soo daayo magacyo tirabeel ah oo ay ka mid ka tahay dadka ku jiray foolxumooyinkan aadka ula yaab kale ee Jeffrey Epstein. Wararka ayaa xaqiijinaya in sidoo kalena ay jiraan cadaadisyo hor leh oo ku aadan cadeymo kale oo loo raadinayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, magacyadiisu ay mar kale ku xusan yihiin isla ceebtan iyo foolxumadan. Xubno kala duwan ayaa sii wada ololahooda ku aadan raadinta xogta oo dhan iyo keenista qadiyaadka arrinta ku aadan. Markii ugu horeysayna Ilhaan Cumar ayaa u muuqata in ay seefta la kala baxday, islamarkaana ay soo dhexgashay arrin ka mid a kuwa ugu adag. Ilhaan Cumar ayaa ugu yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka in uu yahay madaxa badbaadi, madaxa xisbiyeed badbaadiye ay yidhahdeen kuwa gabdhaha yareer kulaambeyda ah markaasi kuda. Hadal noocaas ayay tiri. Sidaas daraaddeedna waxay ka jawaabtay hadalkii ugu dambeeyey Donald Trump uu ayada iyo Soomaalidaba uu ku weeraray, wuxuuna sheegay in Soomaalidu halkan ay la timid xumaan iyo foolxumo iyo inay wadanka yeedhiyaan. Waraysigii ugu dambeeyey uu bixiyo, intay waraysigiisii qaybtii Soomaalida uu kaga hadlayey ay ka qaadatay, ayay tiri Ilhaan Cumar, oo magaciisii ay soo qaadatay, ayay tiri madaxa kooxda gabdhaha yaryar baquujiye bay tiri, madaxa bay tiri xisbiga gabdhaha yaryar ee caruurta yaryar ayay tiri kuwa kuda. Waxa ay wuxuu mar kale doonayaa in magaciisa oo ka buuxa, ay tiri, ceebtan iyo foolxumadan in uu dadka uu ka markaasi duwo bay tiri, oo ka indhasarcaadiyo, islamarkaana uu Soomaalida arrinta u duwo. Ugu yaraan bay tiri Soomaalidu dadka caruurta yaryar fuula way togtaan, isla goobta ayaa lagu daldalaa bay tiri.
Sidaa daraaddeedna waxay tiri bal ugu yaraantaas ayay sameeyaan. Ilhaan Cumar ayaa loo arkaa inay tahay markii ugu horeysay gantaal noocan oo kale ay ganto, islamarkaana hadalkeedu uu ahaa mid aad iyo aad u qalafsan. Inkastoo dad badan Ilhaan Cumar ay ugu yeedheen inaysan mar walba u jawaabin Trump, haddana hadalladan ayaa ugu kuwii ugu qalafsanaa ee Ilhaan Cumar ay ku tuurto Donald Trump, isagoo ay ku tilmaantay nin ku dhadhabsan Soomaalida. Dhinaca kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in ay jiraan cadeymo kale oo muujinaya in cilaaqaadada madaxweyne Donald Trump iyo ninkii loo yaqaanay Jeffrey Epstein ay soo dhawaadeen oo ay 2006-dii soo gaadheen, halka madaxweyne Donald Trump dhowr jeer uu sheegay in haba yaraatee ay mar hore kala go-een. Waxaana la aaminsanyay in uu jiray telefoon dhex maray, laakiinse afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, gabadha loo yaqaano Karoline Leavitt, ayaa beenisay in wax telefoona uu dhex maray madaxweyne Donald Trump iyo Jeffrey Epstein 2006-dii, wax cilaaqaada uu waagaas ka dhexeeyey iyana aysan jirin. Sidoo kale waxaa la helay xog ku saabsan in Donald Trump mar uu yidhi wax kastoo foolxumaha uu sameynayo ninkan loo yaqaana Jeffrey Epstein ama inuu shaqo xun uu qaba jiray waa la yaqaan. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda ee haweeneydii 84 jirka ahayd ee iyadana la raaraadinayay ayaa ilaa iyo hadeerta la sheegay in markii ugu horeysay la helay waxoogaa raada oo ku aadan qofka afduubtay, taasoo laga baqayo in dad la xidhiidha dariskeeda inay tahay. Inkastoo aan weli aan si cad loo garanay, FBI da ayaa sii daysay qof markaasi afku u duuban yahay oo muujinaya markaasi in uu kaamarada uu iska gacanta uu ku daboolayo, islamarkaana uu arko kaamarada isagoo isku dayaya in uu kaamarada uu joojiyo. Ninkan ayaa ugu yaraan waxaa la arkay in uu ahaa nin boorso dhabarka ku sitay. Boorsada nooca uu dhabarka ku sitay iyo sidoo kale qorshayaasha dhowrka uu sameynayay ayaa cadeymo dhowra bixi kara. Inkastoo dalka Mareykanka ay ka jirto baaritaano aada iyo aada u xoogan, baaritaanadaasi waxay muujinayaan in ninkan dherarkiisa la qiyaasay, sidoo kalena lafihiisu intay leegyihiin la qiyaasay, inkastoo maryaha uu sitay badankoodu ay u muuqdeen kuwo aan brand ahayn oo sida lagu garan kara ay adag tahay. Qaar ka mid a qaadaadhigayaasha ayaa sheegay in maryahan oo ahaa kuwa markaasi plain ah ama maryahan loo yaqaano maryahan isku wada eeg, isku wada midabka ah, in ay keeni doonaan inay arrinta yara adkeeyaan. Dhinaca kalena, wararka qaarkood ayaa sheegaya in akoonka lagu dalbaday ee layidhi Bitcoinka lacagta ha lagu soo shubo in dhaqdhaqaaqyo ay ka jireen saacadii ugu dambeeyey. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inaysan iyadu taageeri doonin in lacagta 60 milyan ee dollar ee lagu dalbaday sideynta haweeneydaasi in aysan haba yaraatee aysan ahayn in la shubo, waxayna tilmaameen inay marmar ka dambeysa ay ciyaari doonaan. Dhinaca kalena, waxda loo yaqaano Google ayaa door aada u weyn ka ciyaartay keenista, ayaa layidhi, markaasi qofkan muuqaalkiisa, ayadoo lagu tilmaamay in uu Google uu hogaaminayo shabakadaha ugu waaweyn ee wax lagu baari karo ama wax lagu raadi doono. Waxaana haweeneydani ay gebi ahaanba maqan tahay muddo hadeerto 12 maalmood. Hagaag, Aqalka Cad ee dalka Mareykanka waxaa ka soconaya kulan si weyn looga dhursugayo. Kulankan laga dhursugayana wuxuu udhexeeya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ninka loo yaqaana Netanyahu oo halkaasi gaadhay, islamarkaana waxaa la sheegay in marba war uu soo dhodhahay. Inkastoo aan la hubin waxyaalaha maskaxda ku jira Donald Trump, haddana waxaa la ogyahay waxyaalaha uu ku fekerayo Netanyahu. Netanyahu waxa uu wataa qorshayaal ku aadan in gebi ahaanba Iiraan sida keliya ay uga raali noqon karaan ama dagaal lagaga baaqsan karo ay tahay in hubka oo dhan laga qaado. Wararka ayaa xaqiijinaya in Netanyahu uu la shirtegayo qodobo waaweyn oo ay ku jirto hubka gantaalaha ee wadanka Iiraan laga wada hadlo, sidoo kalena ay ku jirto yareynta ayaa la saameynta ku aadan in ay Iiraan gobolka ku yeelato, iyo in xataa ay sidoo kale ay jiraan ayaa la qorshayaasha noocaas oo kale ah. Waxaa la aaminsan yahay in Iiraan ay gebi ahaanba ka xigto geeri in ay ogolaato hubkeeda. Dowladda madaxweyne Donald Trump, si ay u adkayso wada hadalada wejigooda labaad loo ballansan yahay, ayaa gobolka waxay u dirtay markaasi ciidan kale oo gurmada. Gurmadka ciidanka dalka Mareykanka iyo maraakiibta gurguurtay ayaana loo arkaa inay muujinayso halis aada iyo aada u xoogan. Ay usoo noqon doonaa maraakiibta iyo gurmadka halkaasi, laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in gantaalaha ballistic missileska ee wadanka Iiraan ay yihiin luqtamajar ama wax dhuunta ugu jira, laf dhuun u gashay ayay nagabta ayay nagu tahay. Sidaa daraadeedna waxay daneynayaan in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo joojiyo. Dowladda Iiraan waxaa loo arkaa in ay tahay wadanka ugu ballaaran ee gantaalaha ballistic missileska haysta gobolka Bariga Dhexe oo dhan, diyaarado drone oo qabeela. Iiraan ayaa ku tilmaantay in ay calacal tima kasoo baxeen ay tahay in miiska wadahadalka ay timaado wada xaajoodo ku aadan hubkeeda iyo saanadeeda, waxayna ku tilmaantay in sheekada noocaas oo kale ay noqon doonto mid uun layska yidhi oo dhegna laga maqlo, dhegna laga sii daayo. Mawduuca iyo ajandaha oo dhanna way diiday in arrintaas La keeno. Waxaana la aaminsan yahay haddaba in Netanyahu uu isagu marba marka ka dambaysa uu dalbanayo cadaadiska arrintan ay leedahay. Netanyahu ayaa ammaankiisa si weyn loo ilaaliyey, ayadoo dalka Mareykanka inta badan aan laga aqoonin in qof wada loo xiro. Waxaa la arkayay iyadoo markii ciidankiisa ay qulqulayeen wada loo xirayo si uu u gudbo, sida wararku ay sheegayaan. Wararka qaarkood ayaana ku tilmaamay in ay tani tahay mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee dhibaatooyin soo food saara. Haddaba dowladda Mareykanka ciidanka gurmadka iyo sidoo kale gacan sarreynta waxay ugu yeedhay the military markaasi preparation. Dowladda Mareykanka ayaa soo dirtay koox kale oo ciidankeeda qalabka sida, kuwaas usoo dhaaqay gobolka Bariga Dhexe, waxayna u muuqataa in maraakiib horleh iyo agab ciidan lagu soo daabulayo gobolka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaana u muuqdaa in uu sii wadi doono. TV-ga Israel ee Channel 12 loo yaqaano ayaa soo xigtay madaxweynaha dalka Mareykanka oo yidhi: "Markii hore waxay u muuqdeen inaysan aaminin, laakiinse hadeerta waa inayna aaminaan, maadaama uu naga go-an tahay in aanu aadi doono xun haddii ay diidaan tawacan." Tan ayaana ka dhigan in dowladda Mareykanku ay gurmad kale oo hor leh ay u diri doonto, ayaa layidhi, gobolka, xilli uu gobolka uu ku sugan yahay waaxda uu hogaaminayo ciidanka qalabka sida USS Abraham Lincoln ee kooxda loo yaqaano the Carrier Strike Group, kuwaasoo badda Arabian Sea yurura. Waxaana la sheegay inuu boqolaal diyaaradaha dagaalka uu tuurta ku sito, isla markaana ay u darban yihiin markasta inay weerara qaadaan. Hagaag ee madaxweynaha Mareykanka iyo warkiisa intaynaan ka bixin ee trabeelka iyo waxyaalaha la yaabka leh, runtii horta waan usoo noqon doonaa warka Canada ee isaguna la yaabkiisa leh. Azerbaijan iyo Mareykanka ayaa iyaguna heshiis galay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ayaa ka tegay magaalada Baku ee xarunta wadankaasi, wuxuuna xarunta wadankaasi ayaa tegay wadankaasi Azerbaijan kadib markuu kasoo baxay magaalada, kasoo ambabaxay magaalada Yerevan ee iyaduna caasimada dalka Armenia. JD Vance ayaa la kulmay madaxweyne Ilham Caliyev, heshiis dhinaca istaraatiijiga ayayna kala saxiixdeen, ayadoo uu isku dayeyso xukuumadda madaxweyne Donald Trump in ay balance garayso, ayaa la yidhi, awoodda labada dal ee ku loolamaya koonfurta gacanka istaraatiijiga ee Caucasus loo yaqaano ama gacanka koonfureed ee koonfurta Yurub. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Ilham Caliyev iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, US Vice President JD Vance, ay ku heshiiyeen in ay dowladda Azerbaijan ay gadato hub Mareykanku uu leeyahay, bedelka Yerevan lala soo galay heshiis ku aadan dhinaca nuclearka oo salmi ah. Labada dhinac waxa ay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha garaad gacmeedka, waxaanu bixinay artificial intelligence. Dowladda Mareykanka ayaana doonaysay in artificial intelligence-ga ay noqoto wadanka hodanka ku ah ee dunida oo dhan gaarsiiya. Trump dhinaca kale wuxuu ku hanjabay inuu albaabada isugu dhufo doono, islamarkaana uu xidhi doono markaasi buundo isku xidhi doonto Mareykanka iyo Canada, taasoo Canada ay lacagta oo dhan ay bixisay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa ku hanjabay inuu xanibi doono furitaanka buundada isku xidha Mareykanka iyo Canada ilaa Washington si buuxda looga siinayo magdhow ay horey u siiyeen dariskooda dhanka waqooyi, ayuu yidhi. Buundada caalamiga ee loo yaqaano Gordie Howe oo isku xidhi doonta gobolka Ontario ee Canada iyo gobolka Michigan ee Mareykanka ma furi doono ilaa Ottawa ay ula dhaqanto Mareykanka si cadaalad ah iyo ixtiraam aan istaahilo, ayuu madaxweyne Donald Trump kusoo shaaciyey bartiisa loo yaqaano Truth Social. Senatarka Michigan kasoo gasha ee Elissa Slotkin oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegtay in xidhitaanka mashruuca aadka muhiimka u ah ay tahay arrin u xun dhaqaalaha gobolka yaga, ayay tiri, waxayna ku tilmaantay inay tahay arrin xun. Sida laga soo xigtay website-ka mashruuca buundada, waxaa maalgeliyey dowladda Canada, laakiin waxaa si guud u yeelan doona Canada iyo Michigan, laakiin lacagta oo dhan Canada ayaa bixisay. Tallaabadaasi waxay yeelan kartaa saameyn halis ah, ayay ku tiri qoraal ay soo dhigtay barta X. Kharashaadka sare ee ganacsiyada Michigan, marinada isku xidhan ee badeecadaha oo aan hayn kuwo amnigoodu sugan yahay, iyo ugu dambeyn shaqooyin yar, ayay ku tiri qoraalkeeda, ayay dhali doontaa. Arrintan ayaana u muuqata mid kale oo madaxweyne Donald Trump uu ku handadayo waddanka Canada. Ma cadda sida Trump u hor istaagi karo furitaanka, balse waxa uu sheegay in wadaxaajoodka uu si degdeg ah ula bilaabi doono, isagoo aan faahfaahin dheeraada bixin. Buundada oo ku fidsan webiga loo yaqaana Detroit ayaa la filayay in loo furo gaadiidka iyadoo la sugayo tijaabooyinka rasmiga ah iyo ansixinta horaanta sanadkan. Dhismaha waxa uu bilowday 2018-kii, balse mashruucan waxa uu ahaa qodob ay isku hayeen labada dal in ka badan 10 sannadood. Waaxda waxaa lagu qiyaasaa in ay ku baxday lacag gaadhaysa ilaa iyo, waxaa la yidhi, 4 bilyan oo doolarka Mareykanka lacag ku dhow, sida warbaahinta CBC ay sheegtay. Madaxweyne Trump wuxuu bartiisa Truth Social isagu uu leeyahay uu ugu yaraan yidhi kala bar hantida. Waxaa kale oo uu soo jeediyey in Canada ay leedahay laba dhinac, labada dhinac ee Canada iyo Mareykanka ee buundada.
Taasina sax aysan ahayn. Shirkadda dhistay bridgeka ee Windsor Detroit Bridge Authority waxaa gebi ahaanba leh xukuumadda Canada, sida lagu xusay barta internetka ee mashruuca. Madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas Justin Trudeau ayaa soo saaray bayaan wadajira oo ay ku sheegeen in buundadan ay tahay isku xidh dhaqaale oo muhiim ah oo dhex yaala dalalka waagaasi. Gudoomiyaha gobolka Michigan kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga Gretchen Whitmer ayaa dib u riixday hanjabaada Trump ee ah in la xidho buundada, iyada oo sheegtay inay u wanaagsan tahay shaqooyinka gobolkeeda. Mashruucani wuxuu ahaa tusaale aada u wanaagsan iyo iskaashi caalami ayay CBC u sheegtay xogayaha warfaafinta Whitmer Stacy oo la yidhaahdo LaRouche. Trump ayaa Isniintii tilmaamay muran ganacsi oo u dhexeeya labada wadan, isagoo yidhi cashuurta Canada in ay kusoo dallacdo wax soo saarka caanaha sanado badan waa mid aan la aqbali doonin. Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Waxa ugu horeeya ee Shiinuhu samayn doono waa in la joojiyo gebi ahaanba xeegada barafka lagu ciyaaro ee Canada oo ay si joogtaha u baabi'iyaan koobka Stanley. Laakiin Slotkin ayaa arrintan dib u celisay, iyadoo sheegtay, waa Senator Slotkin ayaa sheegtay in sababta keliya ee Canada ay ugu dhowdahay heshiis ganacsi ay la gasho Shiinaha ay tahay maadaama Trump ilkaha ka garaacay Canada muddo sanadaana u dhibaato ku hayo. "Canada waa saaxiib keen, maaha cadowgeen," ayay sii raacisay, iyadoo ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii mashruuca dib loogu soo celin lahaa. Maamulka buundada Canada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Ontario iyo xafiiska duqa magaalada Detroit islamarkiiba kama aysan jawaabin codsiyada faallooyinka arrinta ku saabsan, islamarkaana waxay u muuqdeen kuwo ka gabangaabsaday. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump ayaa u eg inuu cageynayo marmar ka dambaysa Canada iyo wadamadii reer galbeedka. Handadaada hortale ee uu ku hayo Canada ayaa keentay shakiga weyn ee ku aadan sidee ayuu noqon doonaa hogaankii mustaqbalka ee dalka Maraykanku ee 80kii sannadood uu majraha ugu hayay wadamada reer galbeedka oo dhan. Dunida reer galbeedka oo iyadu la baxday kuwa ugu ilbaxsan caalamka ayuu la wareegay Maraykanku tan iyo wixii ka dameeyey markii ay jebiyeen kibirkii Hitler dowladda Maraykanka iyo sidoo kale cawaandigii dagaal ee ay wadeen Jabaanku 1940aadkii. Tan iyo waagaasna dowladda Maraykanka ayaa ahayd awood aada u ballaaran oo dhaqan iyo mid markaasi siyaasadda dalalka reer galbeedka oo dhan hagta, waxaana u ekeyd mid sii darsanaysa. Ninkii isaguna la yaabka ahaa ee yidhi "Waxa aan noqon doonaa nimaan timaha iska xirin", oo fikrad la yaab leh oo uu bilaabay ku yidhi "Timaha iska xiri maayo ilaa iyo inta shan kulan oo toos ah ama shan ciyaarood ay badi doonto kooxda Manchester United", ayaa xalay toole dib usoo bilaabaya xisaabtiisa shan kulan oo kale kadib markii Man United ay gashay barbardhac ciyaartii shanaad. Waxay u muuqatay fikrad iska fudud, islamarkaana waxay u muuqatay, laakiin markii dambe inay baraha bulshada aad ay ugu baahday. 493 maalmood gudahood waxay noqotay wax aada u weyn sidii la filayay fikraddii curinteeda uu lahaa. Frank Ilett, sidoo kale loo yaqaano United Strand, ayaa soo dhigay muuqaal 5tii Oktoobar 2024, halkaasoo uu sheegay in aanu timaha xiiri doonin ilaa kooxda uu taageeray Manchester United ay guuleysato ciyaar markaasi xidhiidh ah oo ilaa iyo shan ciyaarood gaari doonto. Waxayna u muuqataa muuqaalka dhexdiisa wuxuu lahaa codbixin uu weydiiyey dadkii koobnaa ee xilligaasi ku xidhnaa bartiisa baraha bulshada, markaasoo ay filayeen in timihiisa uu jari doono mar kale 2024, 2025 oo hadeerta 2026. 27,000 oo jawaabood oo la helay, 90% waxay yidhaahdeen 2026, kadib markii ay barbardhac 1-1 ah ka heleen West Ham caawa xalay andhaho ayay ahayd mid weli sii socda inuu timihii dib u bilaabo. Ilett hadda wuxuu leeyahay in ka badan 2.3 milyan oo raacsan baraha bulshada, wuxuuna baahiyey muuqaal toosa oo YouTube ah ciyaartii xalay oo dhan la ciyaarayay, taas oo mararka qaar ay daawanayeen in ka badan 100,000 oo qof. Isagoo ka hadlayay 365 maalmood kadib markii uu bilaabay hawsha, Ilett ayaa u sheegay BBC Sport in fikradda guul la-aanta timaha ma jari doono markii hore ujeedadu ahaa madadaalo aan waxyeelo lahayn, looguna talagalay in la wadaago dareen wanaagsan xilligaas oo taageerayaasha United ay ku jireen niyad jab, ayuu yidhi. "Waxaan keliya oo doonayay inaan farxad u keeno taageerayaasha kale ee Manchester United xilliga yaab kale ee kooxda haysatay," ayuu yidhi. Sida uu sheegay Ilett, ma jirin qorshe weyn, keliya xamaasad iyo kooxdiisa kubadda cagta ee xaaladda liidata ku jirtay ayaana ku kaliftay. "Waxaan u maleynayaa inay ku dhammaan doonto," ayuu yidhi, 3 ama 4 bilood gudahood.
Markaas sidaas ayuuna sheegay. Waxay ahayd inay noqoto, buu yidhi, wax iska qosol ah oo madadaalaha, laakiin sidaas may noqon, ayuu yidhi. Markii ugu dambeysay United ay guuleysatay shan ciyaarood oo xidhiidha waxay ahayd intii u dhexaysay Janaayo iyo Febraayo 2024, laakiin isagu gadaal ayuu ka yimid. Elliott ayaa sheegay in aanay taasi markii horeba aysan u muuqan waqti dheer markii caqabada kooxda haysata ay bilaabatay, laakiin taariikhdu waxay bixisaa casharo badan. Waqtigii ugu dheeraa ee kooxdu aanay shan guulood oo xidhiidh ah helin waxay ahayd 902 maalmood, taasoo dhammaatay Janaayo 1999-kii. Tirakoobka uu Elliott sheegay inuusan rabin inuu kusii fariisto. Waxaan ku bilaabay tan anigoo u malaynaya inay hoos u dhacay xagga, ayuu yidhi, qaab ciyaareedka ah, gaar ahaan, ayuu yidhi, maadaama United ay ku guuleysatay, ayuu yidhi, FA Cupkii bishii May. Ma aanan ogeyn inay sii xumaan karto oo ay sii socon karto muddada dheer. Iyadoo bilaha sii socdeen, caqabadu way isbedeshay. Waxa uu ku bilaawday muuqaal fudud oo qosol leh, wuxuuna noqday calaamad muuqata oo ku saabsan dhibaatooyinka United, iyadoo timihiisii Elliott ay noqdeen xusuus toddobaadla ah oo lagu wadaago baraha bulshada. "Timahaygu waa matalaada muuqaala oo muujinaya in Man United aanay joogin meeshii ay joogi jirtay. Sidaa darteed waan fahmay sababta kooxdu aysan iila soo xidhiidhin, laakiin waxaan rajeynayaa marka ay sii socoto oo aan helo dareen wanaagsan in dadka kooxda ka agdhow inay ila soo xidhiidhi doonaan ugu yaraan, ayuu yidhi Elliott. Markii ay sii korodhay dareenka, waxaa yimid lacag saameyn muuqaaladiisa ah ama lacag badan inuu ka sameeyo sii baahinta muuqaalo fara badan iyo mas-uuliyiin uusan filaynin. "Maahan aniga wax igu kooban," ayuu yidhi. "Hadda dad badan ayaa la socda. Ma joojin karo," ayuu yidhi, "hadeerto tartankii iyo sharadkii, waayo waan galay," ayuu yidhi, "waana ku adkaysanaya." Hadeerto afar kulan ayay badisay, kulankii shanaad barbardhac ayaa gashay, kadibna eber ayuu kasoo bilaabanaya. Ma 500 oo maalmood oo kale ayuu timahan rutubka ah sii wada doonaa cunugu? Amaanaal.